Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu bogaadiyey go-aankii baarlamaanka Soomaaliya ay ku diideen miisaaniyadda sanada cusub ee 2017, islamarkaana go-aankaasi ay diidmadaasi ku muujiyeen kulankii ugu horeeyey oo ay yeeshaan baarlamaanka cusub. Sida faahfaahinta warkani uu Muqdisho inoogu diyaariyey waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id oo uu hadlayay xaaladda siyaasadeed dalka iyo arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay in ay nasiib daro tahay in markii afraad uu dibudhac ku yimaado qabsoomida doorashada madaxtinimo. Sidoo kale waxa uu ammaanay go-aankii baarlamaanka oo ay shalay dib ugu celiyeen qorshe ay ku doonayso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, in lagu ansixiyo miisaaniyadda 3da bilood ee soo socota. Taasina waxay ifinaysaa, buu yidhi, rajada iyo didiilada laga qabo golaha baarlamaanka cusub.
Waxaa dib loo dhigay shan jeer. Waxaa la qabtay Oktoobar 30-keeda, dib baa looga dhacay. Novembar 30-keeda dib baa looga dhacay. Disembar 28-deeda dib baa looga dhacay. Haddana waxaa la wadaa in bishaan ay dhacdo. Runtii taasna mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya, hoggaankaa qaadaya, maxaa yeelay ummadda haddaad wax u ballan qaaddo oo aada ballan la gasho, waa inaad fuliso. Waxaan rabaa oo kale inaan u hambalyeeyo xildhibaanada sharafta leh oo doraad lagu dhaariyey, shalayna qabtay kalfadhigii ugu horreeyey. Dee dhaartii ay mareen waxaa weeye dhaarta dastuurka, inay ilaalinayaan ayna difaacayaan danta dalka iyo dadka. Shalay kalfadhigii dhacay oo koowaad way ka turjuntay inay xildhibaanadu ay ilaalinayaan danta dalka iyo dadka, markii ay dib u dhigeen miisaaniyaddii 3 bilood ahaa loo keenay, iyagoo lahaa miisaaniyaddaas ma dhamma, maxaa yeele waxay sugaayeen dowladdu waktigeed markay dhammaato ama sanadka waqtigu dhamaado miisaaniyadda, waxaa la rabaa xisaab celin in la keeno. Xisaab celintaasna waxaan ognahay muddo 8 bilood ah inaan mushahar la qaadan.
Musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhinaca kale ka hadlayay qorshaha ugu waaweyn oo uu doonayo inuu wax ka qabto haddii uu hanto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu dhisi doono ciidamo qaran oo xoog badan, islamarkaana isku xiri doono xiriirka dadka iyo dowladda.
Anigu waxaan rabaa inaan isku xiro shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa. Sababta 16 sano ay wax u kala socon waayeen wax kale ma aha, dee dowladdu meel gaaray degan tahay, shacabka inta badanna waa la iloobaa. Shacabka marka laga jeestana iyaguna waa kaa jeesanayaan.
Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe, beesha caalamka ayaa lug ku laheyd dowladihii dalka soo maray, haddii ay ahaan lahayd mid dhaqaalo iyo mid siyaasadeedba, waxaana la sheegaa in dalka Soomaaliya uu madax ka noqdo cidda ay beesha caalamka danaynayso. Farmaajo ayaana la weydiiyey su-aal ahayd xiriirka ka dhexeeya beesha caalamka, waxaana uu ku jawaab celiyey.
Beesha caalamku dalkan horta waxaa iskale Soomaali, taas horta ogaada. Mas-uuliyaddiisana waxaa qaadaya dadka la doorto, xildhibaanaduna waxay matalaan shacabka Soomaaliyeed. Dowlad kasta oo la doorto waa khasab in caalamku ay la macaamilaan, maxaa yeelay qof maaha keligiis meel ka soo baxay, wuxuu matalayaa 12 milyan oo qof. Aniga waxaa beesha caalamku ay rabaan in shabaabka laga adkaado.
Haajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.